الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وسلم. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaa inoo dambeeyey in wiilkii uu dilay. Fandalaqa xataa idaa laqiya ghulaaman faqatalahu qaala aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafs laqad ji'ta shay-an nukraa. Inoo dambeysay oo ahayd aayadda 74. Hadda waxaan ka bilaabaynaa aayadda 75aad oo Suuratulkahfi ah. Wiilkii markii la dilay wuu yaabay Nabiyullaahi Muuse. Markaa kadib ayaa wuxuu yidhi, markuu yaabka arkay Khadar, qaala wuxuu yidhi: alam aqul laka, mayaanan kugu dhihin aniga, innaka adiga lan tastadiica ma karaysid, maciya la jirkayga, sabran dulqaad ma karaysid, miyaanan kugu dhihin? Intaad ila socoto ma ii dulqaadan kartid, soo kuma dhihin? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: in sa'altuka, haddaan ku su'aalo, can shay-in, shay haddaan ku su'aalo, bacdahaa, su'aashan kadib, falaa tusaaxibnii, ha ila jirin, iska kay eri bes waaye. Mar dambe haddaan wax ku su'aalo ha ila saaxiibin, suxbadayda goo. Qad xaqiiqa balaqta, waad gaartay, min ladunnii, aniga agtayda, cudran, cudur daarasho, sabab liigu eryo anaa la imid micna. Fandalaqa, way tageen, xataa idaa ataya, markay tageen, ahla qaryatin, qarya ehelkeeda markay tageen, hataad ibtidaa'i waay. Xataa idaa ataya, markay tageen, ahla qaryatin, qaryo ehelkeeda markay u tageen, istadcamaa, waa ka quudin dalbeen, ahlahaa, qaryada ehelkeeda, raashinna siiyey dheheen. Fa abow, aygana waa diideen, fa abow, waa diideen, an yudayifuuhuma, inay marti qaadaan, inay raashin siiyaan waa diideen, inay raashin siiyaan waa u diideenoo martiqaadkay ka reebteen. Fawajadaa, waxay heleen, fiihaa, jawaabtii, xataa jawaabteeda fa abow ay ku egtahay. Fa abow an yudayifuuhuma fawajadaa, way heleen, fiihaa, qaryada dhexdeed, jidaaran, derbi ayay heleen, yuriidu, raba, an yanqada, inuu dhaca raba. Iraada ma lehe, waa maalayacqile. Yuriidu dhowaaday, macnaha yuriidu doonaayo, macnaha u dhowaaday, an yanqada, inuu dhac u dhowaaday. Fa aqaamahu, Khadar ayaa toosiyey. Derbiga rabay inuu dhaco Khadar ayaa toosiyey, gacantuu saas ku dheh, waa iska toosay bes. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: low shi'ta, haddaad dooni lahayd, latakhadta, waxaad samaysan lahayd, calayhi, dushiisa, ajran, ijaar, ijaaraad ku yeelan lahaydoo dushooda aad ka qaadan lahayd aan ku noolaano, maadaama martiqaad ay noo diideen. Low shi'ta, haddaad dooni lahayd, latakhadta, waad yeelan lahayd, calayhi iyo calaa iqaamatihi, ajran, ajar ayaad mutaysan lahayd. Macnaha ajar maad nooga qaadid oo sarbeeban waa, ajar maad nooga qaadid aan ku noolaano, taas camaloo sarbeeban waa. Qaala wuxuu yidhi: haada kan firaaqu baynii wa baynika, aniga iyo adiga dhexdanada kala tagayna waa, aniga adiga kala tagayna haddeeraa la jooga. Maxaa marka loo baahan yahay? Wixii lasoo dhaafay in loo sheego. Sa unabi'uka, waan kuu sheegi doonaa, bita'wiili maa, shay fasirkiisa, lam tastadic, aadan karin, calay, dushiisa, sabran, dulqaad. Waxaad la dulqaadan weyday haddan kuu taana tahayna dhegeyso, haddan kuu kala dhigdhiga dhegeyso. Ama safiinatu, doontii, fa kaanad, waxay ahayd, limasaakiina, masaakiinay u sugnayd. Waxaa la sheegay masaakiinta inay 10 ahaayeen wiil, yacmaluuna, ku shaqaysta, filbaxri, badda dhexdeeda, masaakiinaa lahayd. Fa aradtu, waxaan doon, bal fiiri, dadoon leh leeyahay, maskiin dadoon leh ayaa leeyahay, miskiin waay. Miskiin asalba waxaa la dhahaa qof wax leh laakiin aan ku filnayn aa la yidhaahaa. Calaa yowm wuxuu u baahan yahay $10, sagaaloo helaa, halaa ka maqan, miskiin waa. Macnaha liannahu yaskunu fi maciishatihi walaa yatimuha. Laakiin waayahay, fa aradtu, Waxaan doonay an aciibahaa, doontan inaan ceebayaan damcay. Markaan ka fujinay looxa doontan way jaban tahay in la dhaho, ceeb ay ka muuqataan rabay. Wa kaana, maxaa yeele, wa kaana waxaa ahaaday waraa'ahum hortooda malikun boqor ayaa ahaaday, ya'khudu qaata kulla safiinatin doon kasta khasban xoog ku qaata, yacni kulla safiinatin saalixatin khasban akhdan khasban, qaadisho xooga ku qaata. Waraa'ahum hadda waxaan idhi hortooda, gadaalna waa la dhahaa. Waraa waxaa la yidhaahaa min kelimati adadaaday ka mid tahay kelimadaha isu cagsay marmar. Waayahay, boqoraa ka horeeya doon kastoo fiican xooga u qaata, qasbada dhaca. Saa daraaddeeda doontan dhacaas inay ka badbaadan u yeelay. Wa ama alghulaamu, wiilka aan dilay, fa kaanuu waxay ahaayeen abawaahu labadiis waalid, aabi hooyo, mu'minayni laba alla rumeeyay ahaayeen, laba waalid oo alla rumeeyey. Fakhashinaa waxaan ka baqnay an yurhiqahumaa inuu ku xambaaro oo ku daboolo oo gaarsiiyo, an yurhiqahumaa inuu gaarsiiyo duqyaanan kibir iyo wa kufran gaalnimo. Duqyaan iyo kufri hadeer uu leeyahay inuu gaarsiiyaan ka baqnay, hadhow dambe markuu weynaado iyo ku weynaan doona waxaane. Fa aradnaa waxaan doonay an yubdilahumaa inuu u bedelo rabbuhumaa rabbigooda inuu u bedelo ayaan doonay khayran wax ka khayr badan minhu asaga ka khayr badan, zakaatan nadiifsanaan, zakaatan nadiifsanaan. Ileen qof kufriya usuquu leeyahay, qof nadiifa oo muslima in loogu bedelo wa aqraba dhow ruuxma naxariis ugu dhow, naxariis ugu dhow. Bacdu tafaasiir waxay sheegaan cunuga loogu bedelay oo ka naxariis badan kaas wiil iyo gabar wuxuu ahaa Allahu yaclam. Waa qaar waxayba sii dhahaan gabar, liannahu gabar waxaa la yidhaahaa way ka naxariis badan tahay wiil, liannahu xibin waxaa ku taala magaceedaba naxariis oo ah rixmka. Arrixmu macnaha raxmatun oo lafdiga loo bedelay waa bes. Waayahay, oo aqraba u dhow ruuxma naxariis ahaan. Waayahay, maxaa loo jawaabay? Laba shay loo jawaabay oo ah safiinadii iyo wiilkan halaa dhiman. Wa ama aljidaaru darbigi fa kaana wuxuu ahaaday derbiga lighulaamayni laba wiilo u ahaaday yatiimayni agoona filmadiinati magaalada dhexdeeda ku sugan, laba cunug oo agoona ayaa iska lahaa. Wa kaana waxaa ahaa taxtahu jidarka hoostiisa kanzun keed, keedkaasoo lahumaa ay u sugnaa, aabbahooda meesha keed ooga dhintay. Wa kaana abuuhuma labadaas aabbahood wuxuu ahaa saalixan mid suubuna fiican. Faraada waxa uu doonay rabbuka rabbiga an yablugaa inuu gaarsiiyo ashuddahumaa xooggood inuu gaarsiiyo rabay, wayastakhrijaa ay la soo baxaan kanzahumaa keedkooda ay la soo baxaan ayuu alla doonay, raxmata naxariis, raxmadaasoo min rabbika, raxmata naxariis darteeda oo min rabbika rabbigaa xaggiisa ahaatay. Wamaa facaltuhu inta uu falay uu ka sheekaynaya. Wamaa facaltuhu ma aanan falin falka asaga can amrii amarkayga kuma aanan samaynin, amarkay kuma aanan samayn. Muxuu ku sameeyey? Wuxuu ku sameeyey biwaxyin min Allah. Waa dadkii dhahayay rasuulu ahaa. Haddii uu ahaa welina biilhaamin min Allah, ilhaam xagga Allah ahaa. Hadduu rasuul yahay biamrin ay biwaxyin waay, hadduusan rasuul ahaynna biamrin ay biilhaamin waay, ay biilhaamin. Dhalika ka ta'wiilu maa shay fasirkiisa waay lam tastadic aadan karin caleyhi dushiisa sabran sabar aadan u karin waay. Kelimada haddaad aragtay oo fa aradnaa waan doonnay, iraadada asagaa iska leh, macnaheedana waxay tahay waan jeclaaday waay, waan jeclaaday waay. Lafdiga aradnaa waan jeclaaday laba meel oo kale soo gashay.
Anaa iska jeclaaday xaaladaas Ilaah inuu ugu bedelo khayr. Waayo, maxaan intaan joognay? Lam tasdic calayhi sabr. Waayahay, wayas'aluunaka can Dilqarnayn, wayas'aluunaka, waxay kaa su'aali doonaan, can Dilqarnayn, laba geesoole. Laba geesoole oo maxay? Laba gees muu lahaa? Maya, wuxuu tagay mashriq iyo maqrib uu tagay. Mashriq waa ardada geeskeeda, maqribna ardada geeskeeda kala waay. Saa daraaddeeda loogu bixiyey Dilqarnayn, ilaan falkaas qof sameeyaaba waqtigiisa jaraab aan jirinba. Kaasay kaa su'aali doonaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, sa'atlu, waan akrin doonaa, calaykum, dushiina ayaan. Qaala qul, waayahay, qul, waxaad tidhaahdaa, yaa nabiyallah, haddayba kaa rabaan su'aashaas jawaabteeda, sa'atluu, waan akrin doonaa, calaykum, dushiina, minhu, asiga xaggiisa, dikran, sheegitaan ayaan ka akrin doonaa. Waxaan ka bixin doonaa warbixin iyo sheegitaan ninkaas darartaan su'aashiisa jawaabteeda. Innaa anagu, Alla dhahaya, innaa anagu makannaa, waan makaninay, lahu Dulqarnayn, fil ardi, dhulka fiigiisaan makaninay. Horta dhulkaan makaninay, boqoraan ka dhignay. Wa aataynaahu, waxaan siinay, min kulli shay, shay kule xaggii, sababan, cilmiyaan ka siinay, shay kasta waan barnay. Bacdu tafaasiirna waxay dhahaan sababan, waddo oo u maran siinay. Waayahay, fa atbaca, waxa u raacay ninka Dulqarnayn ah, sababan, waddo, haddii kaleba cilmi, ogaal uu Alla siiyu raacay. Xataa idaa balaqa, markuu gaari, maqriba shamsi, qoraxd meeshay u dhacdo markuu tagay, wajadahaa taqrubu fii caynin xami'a. Xataa jawaabteed waata wajadahaa, wajada, waa helay, haa qoraxdi, taqrubu, idoo dhacayso helay, fii caynin, il ku dhacayso, xami'atin, madow. Maxay tahay isha madow? Adduunyada qeybteeda ardada ah meesha u baraysa, meesha u galbeedaysa dhe, meesha u maqribaysa, meesha carrada ah ayuu istaagay. Markaasu wuxuu arkay qoraxdii oo dhacayso, badgeeda bad ku dhacayso arkay. Qoraxd may dhacda horta dhulka may dig ku tiraahaa? Xaqiiqa Allahu yaclam. Ilaa hadeer ma hayno dhulkay dig ku tiraaha meel dhahayso ma hayno, laakiin waxay ku qarsoontay badi gadaasheeday ku qarsoontay. Markaas aragtidiisa waxay la noqotay inay dhacayso bisha, inay meesha ku dhacayso. Meeshaasuu kaga soo laabtay bas, ila meel la dhaafa ma leh, dhulkiiaba dhammaadayba. Wawajada, waxa uu ka helay, wawajada cindaha, agteeda wuxuu ka helay, qowman, reero ayuu ka helay, dadaa meesha ku noolba. Qulnaa, waxaan ku nidhi, yaa Dalqarnayni, laba gees, yaa Dalqarnayni, laba gees low, ima an tucadiba, inaad cadaabto haddaad tahay Dulqarnayn. Waayahay, qulnaa, waxaan ku nidhi, yaa Dalqarnayni, ima an tucadiba, ima inaad cadaabto kow, wa ima an tattakhida, mise inaad yeelato, fiihim xusna, wanaag aad ku yeelato. Inaad cadaabto iyo inaad wanaajiso, midkaad doonto ku samee. Imaa waxaa la yidhaahaa xarfu taqsiim wa takhyiir, labadaas mid un dooro. Ima an tucadiba, inaad cadaabto, oo maxaa cadaabka? Xabsi iyo qafaalash, waa hadday gaal yihiin. Wa ima an tattakhida, inaad samaysato, fiihim xusna, wanaag, wanaag ku samey, u samafal hadday mu'min yihiin, u samafal hadday diinta qaataan. Ninka wuxuu ahaa weli saalixa oo boqora, laakiin nabi ma ahayn. Qaala, wuxuu yidhi, hadalkan oo dhan waa ilhaam, ma ogiye mukaalama oo bilwaxyi ma aha sida tafaasiirtu ay sheegto. Qaala, wuxuu yidhi, amaa man dalama, qofkii dulmo fala oo gaalow, fasawfa, mar damban, nucadibuhu, aan cadaabaynaa. Qofkii gaaloowa, diinta islaamka diida, waan cadaabaynaa oo dil iyo adoonsisho aan ku cadaabaynaa. Uma, markaa kadib, yuraddu, waa loo laabayaa, ilaa rabbi, rabbigiis xaggiisa ayaa loo laabayaa. Fa yucadibuhu, Alle ayaa cadaabaya, Cadaaban cadaabu cadaabaya, nukran la inkiro aada u folxun. Amaa mu'minkii, fa amaa man qof amana, wa amaa man qofkii amana rumeeya, wa camila camal fala, saalixan camal fiican camal fala, falow ninka wuxuu leeyahay jazaaan alxusna, jazaan jazaa alxusnaa, jazaaan alxusnaa, wanaagii abaalkiisuu leeyahay. Walow wuxuu leeyahay jazaaan alxusnaa, wanaagii abaalkiisuu leeyahay. Qofkii fiicnaado diinta islaamka qabsada, wanaag abaalmarintiisuu leeyahay oo ah jano, janna waa. Wasanaquulu waan dhihi doonaa, lahu asaga, min amrina amarkanaga xaggiisa waxaan ka dhihi doonaa, yusran fudayd, si fudud ayaan ula dhaqmaynaa. Uma atbaca, meesh wa ka soo laabtay. Uma markaa kadib atbaca waa u raacay sababan wado, haddii kalaba sababan ogaal. Tafaasiirta saas isku khilaafan, laakiin waxaa loo badan yahay sababan cilmi, ila meesha uu marayo meel hore uu mari jiray ma aha, aqoon uu Alla siiye un bas yuu ku dul maraya. Uma markaa kadib atbac waa uu raacay sababan aqoon uu dabagalay, meel loo tilmaamay oo Alla uu amray yuu soo aaday bililhaam. Xataa idaa balaqa markuu gaaray, xataa idaa balaqa markuu gaaray madlica shamsi, qoraxd meeshii ka soo dhalato markuu gaaray, wajadahaa tadlucu calaa qowmin, wajadahaa qoraxdii buu helay, tadlucu iday dhalanayso, calaa qowmin reera dushooda ku baxayso, lam najcal aan u yeelin, lahum ayaga, min duuniha sokodaada sitiran cule, sitiran sitiran astur aan u yeelin, sitiran astur aan u yeelin. Qoraxdii ku soo baxayso dad oo ayaga iyo qoraxda aan loo dhexaynin, geed ay galaan maleh, guri ay galaan maleh, dhar ay ka xirtaan maleh, qoraxda toos u taabanayso. Meeshaasuu yimid. Kadaalika alamru, kadaalika amarku waa sida. Waqad xaqiiqa ah, waqad dhab ahaantii axadna waan koobnay xaqiiq ahaan, bimaa ladayhi agtiis inta ahaatan koobne, khubran ogaalaan ku koobnay. Uma atbaca waa u raacay haddana bayna almashriq waalmaqrib, sidaasuu ku tegayba. Magacii Dulqarneen waa haystaa. Uma markaa kadib atbac waa u raacay sababan aqoon yuu soo raacay, haddii kale wado, xataa idaa balaga ilaa uu soo gaaray bayna sadayni, labadii buurood dhexdood ilaa uu soo gaaray uu soo socday, wajada min duunihim, haddana xataa intay ku dhamaatay, wajada wuxuu ka helay min duunihimaa, min duunihimaa labadii buurood ka soka wuxuu ka helay qowman reero laa yakaaduuna aan sigayna yafqahuuna inay gartaan qowlan hadal. Labadii buurood meel ka sokayso dadaa degan oon la afgaranaynin. Qaaluu idan afgarashadu bacda tacbaa la garanaya, ma ogiye haddii waxba aan laga fahmayn. Qaaluu yaa dal qarnayni say ku dheheen, waa la fahma laakin waa lagu rafaada. Qaaluu waxay dheheen yaa dal qarnayni, laba geeslow, ina ya'juuja wa ma'juuja, ya'juuj iyo wa ma'juuj, mufsiduuna waa kuwa fashaadiya, fil ardi dhulku fashaadiya, waa dhulka kuwa fashaadiya waa intay ka soo baxaan way nagu soo duulaan, waana kharibaan, dhibaan ku qabnaa. Fahal najcalu ma yeelaysa, fahal najcalu ma yeelaynaa dhe, fahal najcalu laka makuu yeelaynaa kharjan, kharjan ijaar maku yeelaynaa, ijaar maku siinaynaa, calaa an tajcala inaad yeesho shardigeeda baynanaa wa baynahum annaka iyo adaga, baynanaa wa baynahum annaka iyo ayaga dhexdanada. Fahal najcalu ma yeelaynaa laka adiga kharjan ijaar makuu yeelaynaa, maku siinaynaa, calaa an tajcala in aad yeesho sharadkeeda baynanaa wa baynahum annaka iyo ide, annaka iyo ayaga dhexdanada, annaka iyo ayagaas dhexdanada in aad yeesho saddan xijaab, dhexdanada xijaab dhig aan kharaj ku siine, dadka dhiban ku qabnaa. Yaajuuj Maajuuj horta adduunka ma ku nool yihiin? Waa haa, way ku nool yihiin. Intay kaga sugan yihiin ilaa adduunka maantay sart daxgacmeed iyo wax badanaa la isticmaalay. Waxaa gaaladu waxay tidhi Yaajuuj Maajuuj waa waynay, ilaan wax kastoo uuman adig inaad aragto ma ku sharada. Jin miyaad aragtaa waa uuman yahay? Waa maya.
Naftaad ebedka isha ma saarti, waa nafa kugu jirte, waa maya. Idan Yajuuj Majuuj waa wax jira, laakiin Allah unbaa xijaabto og meeshay joogaan. Meel adiga lagu bandhigay ma aha, inaad inkirto kuma bannaana, ilan Qur'aanka sheegay. Waayahay, qaala maa makanii fiihi. Qaala wuxuu yidhi markii la dhahay dadkaa naga xir, maa makanii, maa shayga makanii fiihi oo ii suurtageliyey fiigiisa rabbi, rabbigay oo ii suurtageliyey ayaa khayrun khayr badan, awoodu alisiyaa khayr badan. Waxaad yeeshaan faaciinuunii, i kaalmeeya, i caawiya, biquwatin xoog igu caawiya, ajcal an yeele baynakum wa baynahum, idinka iyo ayaga dhexdiin an yeele, radman duuditaan, radman saddan an yeele. Waa sadka aad sheegaysan waan yeelayaaye, gacan isiiya, gacan isiiya. Gacantii u fasiray wuxuu leeyahay aatuunii ii keena zubar alxadiid, biri jijabkeeda ii keena, biro jijaba burburay ii keena. Xataa idaa saawaa markuu jimeeyo uu isla ekaysiiyey bayna asadayni, xataa idaa saawaa bayna asadafayni, xataa idaa saawaa markuu isla ekaysiiyey bayna asadafayni, labadii buurood dhexdood markuu jimeeyey, meesha duleeshayna ayagaasuu la ekaysiiyey. Qaala wuxuu yidhi unfukuu, afuufa bal meesha dab lagu shubay afuufuu yidhi. Xataa idaa jacalahu markuu ka yeelay naaran, dab markuu ka yeelay, qaala wuxuu yidhi aatuunii ii keena, ufriq an shuba e, calay dushiis an ku shuba e, qidiran maar an ku shuba e ii keena. Qidiran waxaa mutanaasicun fiih waay. Aatuunii ii keena qidiran maar ii keena waa mid. Ufriq an shube calay dushiis qidiran maar an ku shube. Labadaas kelimadoodba waa loo isticmaala, laakiin tan horaa la camal sina, tan dambana waa loo idmaara. Maxaa laleeyahay? Aatuunii ii keena, ufriq an ku shube calay dushiisa, qidiran maar an ku shube ii keena. Waayahay, markuu dhahaayay xoog igu kaalmeeya, xoog waa sidaa. Waxaa la isweydiin karaa dabka intaa la eg buur la ekaaday see loo afuufay? Waxaa loo afuufay si xiilada haddii la doono waa la babiyaa, babis weyn ee loo qaadanaa sida maqaar oo kale. Haddii la doono buufina loo samaysanaya. Sharad maaha in afka un lagu afuufo sidii sheekadii bidaayiga ahayd. Afka un maaha, wax kastoo afuuf keeni karo ayaa la isticmaali karaa. Ayagoo ayna gubanin ay saas u ololiyeen. Wuxuu yidhi famasdaacuu ma karayaan an yadharuuhu inay fuulaan ma karayaan, wama stadaacuu mana karayaan lahu asaga naqban duleelin ma karayaan, mana duleelin karaan, mana fuuli karaan. Haada kani duud sadigaan an sameeyey. Haada kani raxmatun. Qaala wuxuu yidhi haada kani raxmatun. Qaala haadaa raxmatun khad waxaa iska leh ninka Dulqarnayn. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn haada kan raxmatun waa naxariis oo min rabbii, rabbigay xaggiisa ahaatay. Fa idaa waqtigii jaa'a uu yimaado wacdu rabbii, rabbigay yaboohiis markuu yimaado, jacalahu alla wuxuu ka yeelayaa dakaa ay madkuukan mid burbursan oo ka yeelayaa oo dhulku ku daray markaas iska soo dhex marayaan. Wa kaana wacdu rabbii, rabbiga yaboohiis wuxuu ahaaday xaqan mid gara. Wa kaana wacdu rabbi, rabbigay ballanqaadkiisa oo uu ballanqaaday inuu qiyaamo ridayo, xaqan ayuu ahaaday mid sugan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.